Mararka qaar, dhibka ku haysta wuxuu u baahan yahay maalmo yar oo keliya si uu Alle kuu tuso sida uu kaaga qaadi karo dhibaatada. Waxaa laga yaabaa inaad maanta ku jirto murugo, walbahaar, dayn, cabsi, ama xaalad aad u malayso inaan xal loo heli karin. Laakiin haddii aad Alle u laabato, arrintu si lama filaan ah ayay isku beddeli kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah. Qisadan waxaa inooga sheekeynaya nin. Ninkan wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaa jiray maalmo yar oo keliya ayaa ka soo wareegay markii uu dhibkii iyo qofkii dhibka igu sababayba Alle uu si buuxda iiga fogeeyey. Ma doonayo inaan faahfaahinta arrintaas galo, laakiin wuxuu sheegay in dhibkii laga qaaday, weliba uu Ilaahay subxaanahu watacaala ooga qaaday si buuxdo, oo uusan dhibkii iyo ciddii dhibaysay ee mar dambe dib ugu soo noqonin. Waxay ahayd wax uu Alle uga furay ama faraj uu furay, weliba faraj uu Alle uga furay meel uusan filayn." Walaal, farxadda aad adduunkan ka raadinayso iyo farxadda aad aakhira ka doonayso waxaa lagu soo koobay saddex xaraf, waa waxyiga. Ha raadinin farxadda meel ka baxsan hanuunka Alle. Haddii aad farxad ka raadinayso meel ka fog kitaabka Alle iyo sunnada Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaad raadinaysaa meel aadan ka heli doonin farxadda dhabta ah. Haddii uu maanta ku haysto walbahaar, dhibaatooyin, arrimo isku dhex yaacsan, deymo, khilaafyo qoys, ama arrimo noloshaada kaa qasan, ha u malaynin in wax walba ay yihiin wax aan xal lahayn. Nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ina baray muhiimadda istikfaarta. Waxaana laga wariyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam: qofkii istikfaarta badiya, Alla dhib kasta wuxuu ooga yeelaa faraj, ciriiri kastana wuxuu ooga yeelaa meel uu kaga baxo. Sidaas darteed, walaal, haddii aad maanta murugaysan tahay, ka hor inta aadan qof albaabkiisa gargaraacin, Alle subxaanahu watacaala u laabo. Istikfaarta ku dadaal, dheh astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, ama dheh astakfirullah. Mar kasta oo aad socoto istikfaar samee, markaad shaqaynayso istikfaar samee, markaad guriga joogtana istikfaar samee, markaad gaari wado istikfaarso, markaad sariirta saaran tahayna istikfaarso. Ha ka dhigin istikfaarta wax aad maalintii hal mar xasuusato oo keliya. Waxaad ka dhigataa qayb ka mid ah noloshaada. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, imise jeer ayaan istikfaarta akhriyaa? Walaal, arrintu waxay tahay, istikfaarta muhiim ma aha inaad ku mashquusho tirada. Ha noqonin qof ku mashquula inta uu akhriyo, ee waxaad yeeshaa ama waxaad ka dhigtaa istikfaartaada inay ahaato mid si niyad ah loo akhriyay. Ha dhihin 100 ayaan marayaa, 200 ayaan marayaa. Waxaa muhiim ah 100 aqri, 200 aqri, 1000 aqri, laakiin si niyad ah u aqri. Tirada mararka qaar waa muhiim marka xus gaar ah uu leeyahay tiro lagu sheegay sunnada. Tusaale ahaan, waxaa jiro adkaar uu Nabiga sallallahu calayhi wasalam u sheegay in la aqriyo tirooyin gaar ah, tusaale 3 mar. Laakiin marka aad leedahay waxaan doonayaa inaan istikfaar akhristo, waxa ugu muhiimsan waa in aad si niyad ah u akhriso inta aad awooddo, inaad dhibkaaga Alle subxaanahu watacaala u sheegato, aadna ku dheganaata istikfaarta. Ha ka dhigin waxa kuugu muhiimsan tiro. Waxa ugu muhiimsan waa inaad Alle xusto. Dheh astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah si niyad ah, adigoo qalbigaaga Alle u jeediyey. Istikfaarta ma ahan erey carabka oo keliya laga dhaqaajiyo ama laga dhaho. Waa inuu qalbiga fahmo waxa uu sheegayo. Waxaad leedahay, Rabbiyow waan qaldamay, Rabbiyow waan kuu baahanahay, Rabbiyow dembiyadeyda waan ka toobadkeenayaa, Rabbiyow dembiyadeyda waan ka shalaynayaa, Rabbiyow adigaan kuu soo laabtay. Haddaba marka aad sidaas u joogtaysa istikfaarta, Waxaad bilaabaysaa inaad aragto isbeddel gudahaaga ah. Dembiyadii ayaa kaa yaraanaya, qalbiga ayaa kuu nadiifismaya, xiriirka aad Alle subxaanahu watacaala la leedahayna wuu xoogeysanayaa. Waxaad bilaabaysaa inaad jeclaato salaada. Waxaad bilaabaysaa inaad jeclaato Qur-aanka. Waxaad bilaabaysaa inaad jeclaato ducada iyo xuska Alle. Waxaadna dhisaysaa wixii loogu yeeri lahaa taariikh wanaagsan oo aad Alle la leedahay. Bal eeg qisada Nebi Yuunis calayhi salaam. Markii uu ku jiray mugdiyada, waxaa isku yimid mugdiye aan caadi ahayn. Wuxuu ku jiray caloosha nibiriga. Waxaa hareerihiisa ka jiray mugdiga badda. Waxaa ka jiray mugdiga habeenka. Waxaa intaas u dheeraa moolka hoose ee badda. Haddii maanta dhammaan awoodaha adduunka la isku keeno oo la yidhaahdo waxaa jira nin uu nibiri laqay oo badda hoosteeda ku jira, taga oo soo hela, ma awoodi lahaayeen? Jawaabtu waa maya. Aadanuhu ma awoodi lahaa inuu xaaladaas xalliyo? Laakiin Alle subxaanahu watacaala wuu awoodaa. Nebi Yuunis calayhi salaam wuxuu lahaa Rabbiga wax walba maqlaya oo og. Wuxuu ku dhawaaqay ducadii caanka ahayd: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Macnaheeduna waa: ilaah kale ma jiro Ilaahayow adiga mooyee. Waxaad ka nasahan tahay ceeb kasta. Runtii waxaan ka mid ahay aniga kuwa dulmiga sameeya oo naftooda dulmiyo. Bal fiiri ducada, ma uusan dhihin Rabbiyow nibiriga iga soo saar. Ma uusan ku mashquulin inuu Alle u sharxo sida ay xaaladiisa u adag tahay. Wuxuu qiray towxiidka, wuxuuna Alle ka nasahay ceeb kasta, wuxuuna qirtay khaladkiisa. Markaas Alle wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadhalika nunji almu'miniin. Waxaan ka aqbalnay ducadiisa, waxaan ka badbaadinay murugadii, sidaas oo kale ayaan u badbaadinaynaa mu'miniinta. Walaalayaal, aayaddan adiga ayay ku qusaysaa. Haddii aad maanta ku jirto mugdi kuu gaar ah, ha u malaynin in Alle ku iloobay. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay dhibaato aysan cidina garanayn. Waxaa laga yaabaa inaad habeenkii sariirta jiifto adigoo walbahaar la seexanaya. Waxaa laga yaabaa inaad dadka hortooda dhoolla caddayso, laakiin marka aad keligaa noqoto aad oydo. Waxaad laga yaabaa inaad leedahay arrin aad cidina u sheegi karin, laakiin Alle wuu ogyahay. Alle wuu ku arkaa, Alle wuu maqlayaa ducadaada markii aad dhahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaad qiraysaa in Rabbigaaga yahay kan keliya ee aad u baahan tahay. Waxaad dhahaysaa: Rabbiyow, waxaan ahay addoon kuu baahan. Rabbiyow, adigaan kuu imid. Rabbiyow, sidii aad Nebi Yuunus ooga qaaday murugada, anigana iiga qaad murugadeyda. Waxaa kaloo muhiim ah qofka mar walba inuu yeeshto camal wanaagsan oo uu horay u sameeyey. Markii aad xanuunsato ama markii aad wax awoodi weyso, camal aad Ilaahay ku barido. Maxaad soo horumarsatay? Salaadii ma soo ilaalisay? Ma jiraan habeenne aad Alle dartiis u istaagtay? Ma leedahay ama horey ma usoo samaysay istikfaar aad joogtaysay? Ma leedahay sadaqa qarsoon oo aad bixisay? Qur-aan miyaad aad u akhrin jirtay? Ma leedahay waqtiyo aad Alle xustay adigoo cidina ku ogeyn? Taariikh wanaagsan samaysa maanta, ha sugin berri. Haddii ay maanta tahay Axad, berri waxay noqonaysaa Isniin. Axaddii maantana waxay noqonaysaa shalay. Sidaas darteed, maanta samee maalin aad berri ku faanto. Samee shay wanaagsan, shaygaasoo berri kuu noqdo waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala la hor istaagto, waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku barido oo aad dhahdo: Ilaahayow, shalay adiga ayaan ku xusay. Ilaahayow, shalay darta ayaan u tukaday. Ilaahayow, shalay darta ayaan istikfaar u sameeyey. Ilaahayow, shalay darta ayaan Qur-aankaas u akhriyey. Ilaahayow, shalay darta ayaan u sujuuday. Ilaahayow, shalay qalbigayga wuxuu ka fogaa shaydaanka, wuxuuna kuu dhowaa adiga. Walaal, ha sugin inaad beri qof wanaagsan noqoto ee maantaba bilow. Maanta samee taariikh wanaagsan. Waxaa jira qof arrin adag noloshiisa ku dhacday. Wuxuu ahaa qof walbahaar badan. Wuxuu dareemayay cadaadis iyo hurdo la'aan.
Arrintu waxay gaartay heer uu habeenkii seexan waayey. Markaas ayaa qof walaalkiis ah tala siiyey. Wuxuu yidhi, talo ayaan ku siinayaa. Wuxuu yidhi ninkii, maxay tahay talada? Waxaan rabaa inaan ku baro magaca Aljabbaar. Akhriso xilliga saxariirka iyo dhibaatada ay ku haysato. Wuxuu yidhi, sidee? Wuxuu ugu jawaabay, arrintaada u keen kan awoodda leh. Aniga dhib ha ii sheeganin, dhibaatadaasa ay haysaa ha dhihin, ciladaasa ay haysata ha dhihin, waayo aniga malihi awood aan ku xalliya dhibkaaga. Arrintaada u gudbi Rabbigaaga. Baro magaca Aljabbaar xilliga dhibaatada. Ninkii taladaas helay wuxuu sheegay in wakhtigaas uu ku jiray xaalad adag. Walbahaar ayaa haystay, hurdo la'aan ayuu qabay, cadaadis nafsi ah ayuu dareemayay. Laakiin taladii walaalkiis ayaa qalbigiisa taabatay. Wuxuu bilaabay inuu ka hor kaco salaada subax. Qiyaastii saacad ka hor salaada subax ayuu sariirta ka kici jiray. Wuxuu goglan jiray sijaayadiisa. Wuxuu tukan jiray intii uu Alle u fududeeyo. Wuxuu akhrin jiray Qur-aanka intii uu awoodo. Markaas ayuu fariisan jiray. Wuxuuna bilaabi jiray inuu Alle la hadlo. Wuxuu oran jiray, yaa Jabbaar ii gargaar, yaa Jabbaar i garab gal, yaa Jabbaar ii bogsii qalbigayga jabsan, yaa Jabbaar arrintayda ii hagaaji. Marar badan ayuu oran jiray, yaa Jabbaar i caawi. Wuxuu yidhi, anigu cid kale ma haysto. Haddaba qofka markii ay dhibaato haysato hadduu Alle u laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaaraa. Ilaahay magacyadiisa ku bari, istikfaar samee. Marka aad daciif tahay, waxaad xasuusataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood leeyahay. Markaad dhibaataysan tahay, waxaad xasuusataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaaga yahay. Marka dadka oo dhan aad u malaysa inay kaa tageen, ogow Rabbigaagi kaama tegin. Ninkani wuxuu sheegay inuu maalmo yar kadib markii uu aad u akhriyay magaca Aljabbaar uu istikfaarsadayna Alle subxaanahu wa tacaala ka dulqaaday dhibkii iyo sababtii dhibka keenaysaba. Wuxuuna yidhi, wallaahi dhibkii si buuxda ayaa la ii dhaafiyey, dib dambana igumuu soo noqonin. Taasina waxay ii noqotay cashar weyn. Haddaba qofka mararka qaar wuxuu u malaynayaa in dadka ay haayaan furaha noloshiisa. Wuxuu ka baqaa maamulaha shaqada, wuxuu ka baqayaa qof lacag siiya, wuxuu ka baqaa qof awood leh, wuxuu ka baqaa qof go'aan ka gaari kara arrin isaga qusayso. Laakiin xasuuso, maamulahaaga risqiga waa Allah. Qof kale ma lahan ama ma maamuli karo risqigaaga. Sidoo kale cimrigaaga cidda kuu go'aaminayso waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qof kale ma lahan awood uu kuugu qoondeeyo wuxuusan Alle kuu qorin. Risqigaaga waxaa haya Alle, noloshaada waxaa haya Alle, geeridaadana waxaa haya Alle, mustaqbalkaagana waxaa haya Alle. Haddaba haddii aad qof bini'aadam ah qalbigaaga ku weynayso ilaa aadba u aragto inuu yahay kan wax walba go'aamiyo, waxaad naftaada gelinaysaa cabsi aan loo baahnayn. Laakiin markaad qalbigaaga ku weynayso Alle, dadka kale waxaa u arki doontaa wax yar inay yihiin. Waa makhluuq, waa dad daciif ah, iyaguna Rabbigood ayay u baahan yihiin. Waxaad dareemaysaa dadkaas inaad siman tihiin oo waxba ay ku dheereen. Haddaba qofna naftiisa uma keeni kara faa'iido ama dhib haddii uusan Alle u oggolaanin ama uusan Alle u qorin. Sidaas darteed, haddii xiriirkaaga Alle uu xoog yeesho, noloshaadoo dhan way isbedelaysaa. Markaad Alle si dhab ah u barato, maamulaha shaqadaada cabsi badan kama qabi doontid. Qofka lacagta ku siiyo kuma cabsi gelin doono, qofka awoodda lehna kama baqi doontid. Sababta oo ah waxaad ogaanaysaa in dhammaan dadkaasi ay yihiin makhluuq, halka awoodda dhabta ahina uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, oo ah Allaha khaaliqa ah, Allaha qaadirka ah, Allaha jabbaarka ah, Allaha rasaaqa ah. Haddaba walaalayaal, xiriir qurux badan la samaysa Rabbigaaga, noloshaada xaqiiqa way qurux badnaanaysaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir wanaagsan la sameeyo, markii uu dhinto dhimashadiisa waxay noqonaysaa mid qurux badan. Maxaa yeelay dhammaanteen waxaan u soconnaa Rabbigeen. Maalin kasta oo ina dhaaftay waxay nagu soo dhaweynaysaa Maalinta aan Alle la kulmi doono. Alle wuxuu sheegay in kuwa yidhaahdo Rabbigeenu waa Alle, kadibna ku adkaysta jidka toosan, malaa'iguhu ay ugu soo degaan iyagoo leh: ha baqin, ha murugoonina, ku farxa jannadii la idiin ballanqaaday. Bal sawiro qofkaas. Dunida dadka ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maskiinkii hebel ahaa waa dhintay, laakiin xaqiiqadu waxay noqon kartaa mid ka duwan. Qofkaas malaa'igtii Alle ayaa u timid. Waxaa loo sheegay inuusan baqin, waxaa loo sheegay inuusan murugoonin, waxaa loogu bishaareeyey wanaag iyo janno. Waxaa laga yaabaa in qofkii dunida joogay uu murugoonayo oo uu noqdo qof farxadda ka dheer, halka qofkii dhintayna uu faraxsan yahay oo uu ku jiro hadda farxad. Walaalayaal, qofka ugu farxadda badan ma ahan kan dunida ugu hantida badan. Qofka ugu farxadda badan waa kan Rabbigiisa la kulma isagoo qalbigiisa degan yahay, yaqiinsanna Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad 60 sano noolaato, waxaa laga yaabaa 70 sano inaad noolaato, waxaaba laga yaabaa inay noloshaada ka badato intaas ama ay ka yaraato. Laakiin ugu dambeyn waxaa jiro imtixaan aad u kooban. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo muhiim ah. Yaa waaye Rabbigaaga? Diintaadu waa maxay? Nebigaagu waa kuma? Waxaa kale oo lagu weydiin doonaa wixii ku saabsanaa noloshaada, hantidaada iyo waqtigaada. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad 60 ama 70 sano u nooleed inaad uga jawaabto imtixaankaas Alle. Haddaba isweydii, imtixaankaygu ma adkaan doonaa? Miyuu sahlanaan doonaa? Su'aalahaas Ilaahay ma i waafajin doonaa mise waan seegi doonaa? Xaqiiqada waxay tahay in jidka wanaagsan ee jannada lagu helo uu cad yahay, jidka xun ee naarta loo marana uu cad yahay. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inaan weli u diyaar garoobin jidkii wanaagsanaa ee aan jannada u mari lahayn, ama aan khaflo ku jirno, ama aan aad ugu mashquulsannahay adduunyada. Waxaa laga yaabaa rabitaan badan oo dhinaca adduunyada inuu jiro. Waxaad leedahay riyooyin badan, waxaad rabtaa inaad in badan iska noolaato, waxaad raadinaysaa lacag, waxaad raadinaysaa guryo, waxaad raadinaysaa guul. Haddaba intaas adoo raadinayo, waxaa la rabaa waxa ugu muhiimsan inaadan iloobin, inaad aakhiradaada xasuusato, inaad mar walbo istikfaarta ka dhigato wax adiga aad la nooshahay. Waayo bini aadamka mar walba wuu khaldamaya, mar walba waxaa ka dhacaya dembiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa toobad keena ee mar walba usoo noqdo aad ayuu u jecel yahay. Ha isdhihin dembi badan ayaan galay, mar walba ma toobad keenaya. Maya, mar walba toobad keen, laakiin markaad toobad keento ka shalaay oo si kas ah ha ugu noqonin dembigii. Balse hadduu si kama ah kaaga dhacay, mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u noqoto ha ka caajisin. Walaal, haddii aad weli nooshahay, fursadaadu weli way taagan tahay. Haddii aad maanta miyir qabto, caqligaaga shaqaynayo, qalbigaaga uu shaqaynayo, albaabka towbada weli wuu kuu furan yahay. Ha dhihin dembi badan ayaan sameeyey, ha dhihin waqti badan ayaa iga lumay, ha dhihin anigu qof wanaagsan ma ihi. Alle wuxuu jecel yahay qofka mar walba u soo noqdo. Haddii aad horay noloshaada ugu lumisay waxyaabo aan muhiim ahayn, maanta dib u soo noqo oo dib ugu soo laabo Rabbigaaga. Haddii aad ahayd qof dayacay salaada, maanta bilow inaad ilaaliso, waayo weli jaanis ayaad haysataa intaad nooshahay. Haddii aad ka fogeyd Qur-aanka, maanta kitaabka Qur-aanka soo qaado u akhriso. Haddii aad istikfaarta dayacday, maanta u soo noqo oo carabkaada ku qoy astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Haddii aad muddo dheer ducada ka gaabisay, maanta gacmahaaga kor u qaad oo Alla bari. Haddii aad qalbigaaga ka buuxisay murugo, u sheega Rabbigaaga. Ha ka xishoon inaad Alle u noqoto. Alle waa kan albaabkiisa furan yahay. Intaad nooshahayba fursad ayaa jirto. Waxaad maanta ka dhigi kartaa noloshaada wixii berri ku badbaadin lahaa. Ha sugin berri, sababta oo ah berri marka ay timaado, maanta waxay noqonaysaa shalay. Sidaas hal maalin ayaa kaaga khasaartay. Sidaa darteed maanta samey shayga wanaagsan. Samey taariikh aad ku faraxdo markaad Rabbigaaga la kulanto. Istikfaar badan samee, salaada ilaali, Qur-aanka akhri, xuska Alla badi, ducada badi, qalbigaaga Rabbigaaga ku xiro. Markaas waxaad ogaan doontaa In farxadda dhabta ahi aysan ahayn wax aad meel fog ka raadinayso. Waxay ka bilaabataa farxadda dhabta ah xiriirka aad Alla la leedahay. Haddii aad maanta murugaysan tahay, Alla u laabo. Haddii aad qalbi jabsan tahayna, Ilaahay u laabo. Haddii aad maanta dembi badan samaysay, istikfaar badan samee. Haddii aad maanta dhibaato ku jirto, ku celceli ducada Nebi Yuunis: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Oo xasuuso, qofka marba hadduu Rabbigiisa yaqaano, keligiisa ma aha. Qofkii Alle ku tiirsanaado, qalbigiisa wuu xoogeystaa. Qofkii Alle u laabtana, albaabka rajada weligiis kama xirmato. Haddaba maanta bilow istikfaarta, ha sugeen beri. Allaha inaga dhigo subxaanahu watacaala kuwa marka ay dhib ku dhacdo Ilaahay u laabto, marka ay nimco helaanna Ilaahay ku mahdiyo, marka ay dembi galaanna toobad keena oo istikfaar badan sameeyo, marka ay geerida u timaadana Rabbigooda la kulmo, kulana kulmo qalbi wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa wax walbo wanaaga inuuna siiyo, wax walbo xumaan ahna uu naga qabto. Haddaba muuqaalkeena maanta meeshan ayuu ku egyahay. Haddaa halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu walaalo badan u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad kusoo biirto oo subscribe aad saarato, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xigo. Muuqaalka share gareey oo la wadaag asxaabtaada kale, waayo qofkii khayrka dadka tusiya wuxuu la mid yahay asoo khayrka sameeyey oo kale. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Haddaa meeshan soo gaartay, qaybta hoose commentiga aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahumma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.